Daaroodka u kaceen. Gabadhan waa ashraafiya u kacaya, marka qof u kacda male. Waa la isugu tegey. Xeeraalyihii lacagtiisaa la siiyey. Xeeraalyihii xogaada qaado, lacagta ku adkay. Guddoomiyaha maxkamadda xogaada qaado, ku adkee naagta, ku adkee. Haa, ayadana koraa laga soo hadlaba Daaroodka kor oo xilka hayay. Waxaa la yidhi gabadha Habiya wax dembiya male, waa in la sii daayaa. Haye, Lucini meesha ku jirtaa. Lucino tol ma hayso, Lucino tol ma hayso. Lucino tol ma hayso. Marka haddaan barkuwa maxkamadda raadina waa ayaan leeyahay cadaalad fala oo joojiya dulmiga aad ku haysaan gabadha. War buu wadahaa. And that's not the news. That's not news. Kaas news ma ah. News waxaa ah madaxweynaha Soomaaliya oo ku dhawaaqay in sargaalkii ugu sarreeyay argagixisada howsha lagu qabtay, iyadoo la dilay saraakiil kale hoos jooga ah. Akhbaarta oo focuska taas waay. Haddaa laakiin focuska dhumisay another journalist, madaxweynaha bangiga waxaas waa xayeysiin dowladda la dhahaa. Guryaha ma sheego waxaas. Waxaas waxaa la dhahaa rajiimka ama xukunka dadka haysta ee waxay samaystaan buunbuunin. Waxaa focusku yahay sheegista headlineka, waxa markaa muhiimka ahay soo dhacay oo ah in nin sargaal saraha nolosha lagu qabtay, kuwa kale la dilay, iyadoo aan la ogeyn run been, dowladduna weli ay soo bandhigin. Waa inay ku kulaysaa aysan wax caddayna soo bandhigin, laakiin ay tahay sheegasho iyo soo sheegtay oo madaxweyne dalka ugu sarreeyey uu sheegay. That's the news. Hadda maanta maxaa dhacay? Today maxaa ka dhacay mataqaana Soomaaliya? Today madaxweyne Xasan Sheekh waa la aasay.
One hour gudaheeda.
Gudoomiyaha gobolka iyo madaxweynaha dalka maanta waxay fureen waddo weyn bay fureen oo Bakaaraha oo la dhisay oo la qurxiyey, laakiin meediyuhu si saxay u galeen. Waa la aasa. Akhbaarta madaxweynaha waddo furay waxaa ka awood badatay madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa la doortay oo isku caarashubay. That's the news tonight. Focuska marka isaga muxuu ku aadiyey wadda furista? Wuxuu ku aadiyey inuu ku qariyo waxa ka dhacay Baydhabo, laakiin dadka waxa ka dhacay Baydhabay qaateen. Asaga wixii uu sheegayo iyo madaxweynaha waddadan uu furaayo iyo programkan kiisa saxaafadda kama hadlaysaba. Waxaad maqlaysaa madaxweynihii hore Maxamed Cabdullahi Farmaajo iyo madaxweynihii hore Xasan Shariif Sheekh Axmed iyo hogaamiye Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo ra'iisul wasaarihii hore Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxay u direen hambalyo madaxweynaha cusub ee Koonfur Galbeed, iyadoo maanta halkaas la isku caanshubay si awooda uu adeegsaday. Bay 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 madaxweynaha Jubbaland ayaa war soo saaray. Focuska saxaafadda wuxuu saaran yahay Baydhabo. Madaxweynuhu hadduu maanta soo baxay, hadduu waddada ku lugeeyey, hadday isaga iyo Mungaab shirbeen tu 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 soo dhawow madaxweynu, dadkii waa diideen inay dhegeystaan. Lama hadal hayo. Waxay ahayd wuxuu dhahaya ku demi Baydhabo, laakiin saxaafaddu angalka saxda ay ka raacdo oo ah inuu warka Baydhabo waryahay, waryahana taasaa loo baahan yahay.
Waddo in la furana
Maxaa yeelay ha dowladda rajiimka maxay doonaysaa? Rajiimka waxay doonaysaa inay adigu mislead garayso. Mislead rajiimka wuxuu doonayaa, dowladda maamulka wuxuu doonayaa in wax aan war ahayn oo xayeysiinta dowladda la dhaho lagaga dhiga news. Waxaas waa xayeysiinta dowladda la dhahaa. Soo gudbiso hay'adda quality controlka waddooyinka, waa inay noo sheegtaa dhada waddadan qalab casri aan gelinay, waa la hubiyey, ma burburi doonto. Okay, laakiin haddii uu dhulgariir dhaco, haddii doorasho dhaco, haddii dagaal dhaco, way ka sarreeyaan wararkaas wadda la dhisay. Iyadoo xaalad dagaal ay ka taagantahay Baydhabo oo nin madaxweyne maamul gobol isku caanshubay, iyadoo cid dooratay ay jirin, lagama sheekay karo Xasan Sheekh wadda uu furay, lagama sheekay karo. Laakiin dadku waa iska fadhiyaan qaaraa attentionka adduunka saas waa attentionka. Fili, waxaan sheegayaa madaxweyne Bill Clinton oo Hillary xaaskiis la joogo, xilli habeen lagu qiyaasay oo TV wada daawanayaan, waagaas TVda la xiisay jiray oo dee jawiga ku jiraan, yaa waxaa soo dhacday fadeexaddii naagta xogeyntu ahayd ee u samaysay madaxa siisay Monica Lewinsky aa soo dhacday. Naagta madaxa siisay Xafiiska le Oval oo dadkaysiin ee Maraykanka iyo waxay samayn jirtay kursi miiska hoostiisa geli jirtay. Markay gasho isagoo meesha fadhiisay, shaqaalaha u arag, intay halkaas ku qarisay madax sii jirtay. Markay soo dhacdo, inta la baara laga helay shahwadiis laga helay, buqeeya Vaticanka wacay, wasaaradda gaashaandhigga, gow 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 gow, waa la duqay. Clinton ayaa amar ku bixiyey in la garaaco Ciraaq. Bay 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 bay. Vaticanka ayaa mataqaanaa balaayo hoog sameeyey oo warbaahinta waa la qalda. Marka topicgii Monica Lewinsky baa laga leexiyey. Maarata this tactic. Ani hadda inta markaan ila joogay dhowr jeeraa jira dhowr topic oo soo baxdo idinka leexiyey oo noqon lahay booming, laakiin aniga aan mawjud kale idinku furay. Iyadoo sheekada socoto yaa sheeko kale idin furay. Dadka ma xiiseen marka tii hore. Ha marka waayahay, aan sheekada kala galna marka gabdhihii.
Sheekada ugu macaanada caawa sheeko sheekeynaysa waxay ahayd sheekada abwaanka. Qisada abwaanka.
Degane jecel ma dareente? Degane jecel ma dareente? Walaa annaga naftigeena xataa waa boodboodayna awada dhan mugta.
Jacayl waxay tahay, waxaa u malaysaa markuu ka sheekeynaya inaa abwaanka markuu heesaha sameynayay, markay gabadha iyo isdagaaleen fanaanada Allah u naxariista, waxa dhan inaan joogo xaadir ahaa ee isku haystaba.
Inaa markhaatihay waxa wada qoray heesaha qofta qoraysa inaa aniga ahay aan isku maleeyo mugta.
Nin abwaanka markii meelaha la geeyo, baadiyaha oo meelahaas la geeyo, xataa inaan la socdaa u haysta diyaaradda la socda.
Ha Jiistii hoos luuq wax iiga soo qoraysa, jiistii iiga soo qoraysa luuqa wax.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anaga dhan romantic socdaan aha ee wax naga akhrisaya iyo wax naga dhegeysaya.
Soo dhawow inaadeer.
Maya walaa, wax naga dhegeysanaa ma lahan. Annaga dhan waa wada soconaa caawa, kulli waa wada digrinaynaa caawa dhan. Walaa digriyaan wadna caawa dhan, caadaan u digrinayna.
Heesaha caadi ma aha, Daahirow, wallaahi nin wax garadaa tahay.
Aniga hadda waa ilmeeyey xataa Waxa uu ilmeeyey ma aqaan ceel buure bal xaani Hadda la ooy.
Fiiri. Fiiri.
Jacayl maa ku qoray?
Waxaan rabaa hadda weliba xilli dambe igu ahayd maalin. Horta waxaan u sheegaa dadka la joogo, habeen dambe waa habeenka Sheekh Rusheeye. Aniga ogtiin 100 qof oo isku dhex haystaan ah. Habeen dambe dad kooban ayaa waxaa u ballamiyey Sheekh Rusheeyo, dad kalena waa ku daaran karaa, laakiin habeen dambe quraasaar ayaa jiro, dad ilmaha ka xanuunsan yihiin, dad kasar qaba, dad sokor qaba, dad mataqaanaa muraad leh, wixii oo dhan ayaan habeen hore habeen dambaan ballamiyey. Markaan saa u dukanay maqribka yaa Sheekh Rusheeye soo fadhiisinaya. Ogaada, haddaba u diyaar garooba dowla nafta lagu gaarsiiyo ka hor aanan dhiman waayo. Haddaan lugta taagna ka horna dee waaba lugta taagna.
Anaa ku jiraa Adeer.
Sheekh Rusheeye habeen dambo ha laga faa'iidaysto, lama helo.
Maku jiraa? Ani maku jiraa?
Waa ninka keliya Sheekh Rusheeye hadduu ku yidhaahdo ee cajiibta. Marka habeen dambe qof kastow issoo diyaari, ka faa'iidayso. Haddii kale gafuurka meelaha taagtaag.
Aniga oo soo xaadira adeer, laakiin hoosaa jooga, okay?
Istaaga ka dhaaya.
Hoosaa u fadhinaa, shiiqaas waa ka cabsada alle ka alle.
Ninkaas qof u adkaysan kara mal runta ii sheega, nin mucjiso ah waa lismayo lafahay joog.
Ilaa caawa jaceylkii ha ilownaana soo xasuusi, Daahiro. Ani intaa qisooyinka jaceylka wada waa weynay, soo ma ogid?
Ma ilaah baa kugu
Daahiro, waa wiil reer Maxamed inaad jeclaa waa ogtahe.
Ya.
Daacada.
Jacaylku waa saa'id markaan halka okay.
Asalaamu calaykum.
Salaamu calaykum.
Ii kaadi, biskoola bay soo galay. Muudaa ku jirta odagayaa. Waa wareere odayga, waa wareere.
Waa ku salaamaya, see tihiin?
Ah.
Daahir.
Waa fiicana.
Keeska ma soo qabsadaa?
May maqlaysa miyaa codkayga?
Wala busy tahay. Waa lagu maqlaa.
Horta codkayga ma la maqlayaa?
Ha, okay waay. Okay. Okay.